Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa jawaabihii koobkoobnaa su-aalihiina. Nuuro Cali Burcay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygii balwadii waxbuu yeeshay, waa iga maqan yahay baryahan dambe oo anigaan raalli ka noqon inuu ila joogo. Sidaa isagoo ku maqan, haddii aan dhinto dhaxalkayga mi wax ku leeyahy? Xoolahaygiina caruurtaydaaba ku qoran. Jawaabtu waxa weeye haa, wuu ku leeyahay haddii dhaxal aad ka tagto wixii adigu aada ku qoran tahay ama aada leedahay milkigaaga ah. Qoraalku shardi maha wixii aada leedahay. Waxaa laga yaabaa dee qofku wixii wax uu ku qoran yahay inaanu lahayn, waxaanu ku qornayna isaguu leeyahy, oo waraaquhu waa arrin farsamo un. Marka kol haddii meherku kugu xidhay oo aanu ku furin, dhaxalkaaga wuu leeyahay. Cabdisamed Garow ka soo qoray. Jawaab su-aashiisu waxa weeyaan yabarhka iyo xukunkiisa. Yabarhku waxa weeye markuu guursado wiilku, had iyo jeer aabbuhu xooluu siiya xagga baadiyaheenna, markaa waa la dejiyaa, saasuu reer gaara ku noqdaa, laakiin inanta lama siiyo. Maxay noqonaysaa? Jawaabtu waxa weeye carruurta waa in loo cadaalad sameeyo, oo nabiguna wuxu uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada oo caruurtiina u cadaalad sameeya. Marka hadduu inanta inanka waxsiiyo, iyana waa inuu waxsiiyaa. Inuu isleegeysiiyo shardi maaha, wuu u kala badin karaa. Oo dee waxay ku kala duwan yihiin, inanku dee qoys buu noqday oo isagii xil baa fuulay, waxaa laga doonayaa yaradkii, gabaatigii, reerkii, biilkii. Inantiina iyadiibaa nin mas-uul ka noqonaya markay guursato, dee iyadii baaba biilkii la siinaya. Marka way ku kala duwan yihiin xagga kharashka, haba u kala badiye, laakiin iyadiina waa inuu wax siiyo. Khaalid Kalabaydh buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii waalidku caruurta uu uga tago xoolo xaraama, miyay dhexlayaan? Jawaabtu waxa weeye maya, xaaraantu dhaxal ma noqoto. Shayga xaaraamta la yidhaha, alxaraamu xaraamun cala aljamiic, kii noolaa iyo ka dhintay labada waa ka xaraam. Kii dhintay siday xaaraamta uga ahay, dee kuwa noolna xaraam bay ka tahay. Marka xaaraanta lama iibsado oo lama hibeeyo oo lama dhaxlo, ila waa mamnuucbe. Odhan maysid aabbaa lahaa, dee isagaba xaraam bay ka ahayd, adna xaraam bay kaa tahy. Marka danaha watakhalusu min alxaraam, kayfiyatu takhalusi min alxaraam, marka la doonaya xaraamta in laga takhalusana danaha guud baa la gelin doonaa. Wa idkhaalu hada almaal fi lmuasasaat alcaama, waxyaabaha iska caamka ama danaha wadooyinka, iskuullada, meelahaasaa la gelin doonaa. Ninka la idhaa Cabdilaahi Mire Boosaasuu ka soo qoray. Wuxuu leeyahay: xaaskaygii waan ku furi baan ku idhaa, miyay furantay? Maya, taasi furiin maaha. Waan ku furi doonaa furiin maaha, laakiin jasmi baa la doonayaa. Tani waa hanjabaad iyo ballanqaadu, laakiin markuu yidhaahdo waan ku furay ee uu go-aan ku qaato ayay furmaysa. Suldaan Cabdicasiis Jigjigu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qof baa deynigu lahaa, ma garanaya, maxaa yeelaa? Qofkaa deynta kugu lahaa haddii aanad garanaynin oo sidaa ay u jirto, sadaqaad u bixin, laakiin bal horta isku day inaad baadi doonto, oo baadidoonkaasaa muhiima si aad dumadaada u beri yeesho, dadka xoolahooda aanad cid kale u siinin. Markaad ka soo quusato ayaad sadaqo u bixin doonta. Allah inagu anfaco, waxaynu gefnayna Allah inaga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.